Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, waxba kuma aydan qaadan oo hanjabaad iyo waxaa ka dambeeyey doobiyeyn iyo hebelow Muusow ciidanka fasax, bakti iyo xaaraan baa ka dambeeyey. Mujrimiintana dhaqankaa leh. Dadku waa muslim, waana ka gardarantii, gardaraadna la soo doonatay. Dadka kana dad ahaan looguma gardaroodo. Sayidka aada maqasheen nimankuu ku faani jiray wey. Nabadgelyo in lagu wada noolaan jecel annagu oo la isdhex maro, saan horeba u sheegay. Laakiin markaad shidas keentaan oo shidad soo celisaan, haddee dhici maysa noqday. Nabadana idinkaa gubay, had ogaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, barnaamij maalin dhaweyta 30-kii bisha tan, bishii August ee naga dhamaatay, aan duubay baan rabaa inaan barnaamij yar raaciyo oo ku saabsan. In badan baa la isweydiiyey magaalada la yihahdo Laascaanood dadka dega oo reer Sool waa laga gardara iyo lagama gardarayn oo dad kale ay soo afiyayaan. Waxaan caddaynayaa markaan Ilaahay sharcigiisa eego oo aan dib u baaray arrintaa in dadkaas si toosa looga gardaraa. Waxyaalo badan baa idinku filan daliil. Masalan, Ilaahay caza wajalla xadiis alqudsi wuxuu ku yidhi: madluumka laga gardaran yahay iyo aniga malaa'iga noogama dhexayso, biduuni lmalaa'ig baan u jawaabaa. Taa waxaa idiin caddaynaya Nabadoon Falaalo wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaano, haddaadan naga dayn madaafiicda, adigoo xirxiranoo maxbuusa laykaa keenaya. Ma waxyi baa u warramayay? Maya, dulmiga ayuu u jeeday. Nin islaamana uu ah, Ilaahayna uu bari inaan Ilaahay ka baajinayn buu arka. Faysal Cabdi Bootaan isagoo xirxiran baa la hor keenay. Waxaa ku xigay Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu yidhi, wuxuu u mahmaahay Muuse Biixi, wuxuu ugu mahmaahay nin reer Docmoodaho. Wuxuu yidhi: "Talow saakama miraad doonataa mase docmaad ka soo shaxdaa?" Waxay uga badatay docmo ka soo shax. Markuu meeshii baa waxaa qabsaday dab iyo dagaal. Hadduu hadda meel galay oo kuftini ku dhacdo, inkaare ku dhacday, wuxuu yidhi: "War miro dooran lahayda Muuse Biixiyo, intaanay kugu dhicin kala bax lahayda ciidankaaga, ciidankaaga haddeer kala bax, waan dabada qabtaa." Way dhacday, sidii bay u dhacday. Bal hadda u fiirsada, oo waxay ugu dhacday goortii waxaa halkaas yani hasiimada ka dhacday laga yaabay oo nin kastoo dagaal arkay. Masalan, waxaan soo xusuustay sayidkii iyo Daraawiishi waxay soo qaatay 30,000 oo geela. 30-kii kun baa Tale xillaa booda inta ka dhexaysa lagu soo daayay. Sayidkii baa soo baxay oo saa u fiiriyey wixii oo aad moodid bad rogmanaysa. Gabay buu tiriye dheer. Gabaygii waxaan ka soo qaadanayaa: maal waa la kala qaadi jiray maalin iyo leyl, annaga baa malyuumaad bar bay naga maruusheen, kanse inaan masaalkii la arag magara gaarsiiyey. Wixii halkaa ka dhacay iyo Gooja Cadde masaalkeeda weli lama arag. Anigu raggii ciidamada ahaan jiray baan 77-na waa galay. Raggii ka soo baxayda Harawe laga soo jebiyey oo lasoo mariyey Harmukaale, Kadar Caday ilaa Boorama aan laga harin baan ahaa. Hasiimadii nagu dhacday haddee walow dowlad baan anagu ahay, wax ka badan baanu yaana laka qabsaday, laakiin shacab waxaasi ku dhaceen weli maan arag. Waxaa ku raacay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo maalintii la dilay ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay, abwaankii weynaaye Jaamac Kadiyey, yidhi xafladiisa waxaanu ku qabanayna Goojacade. Goojacade gacanta kuma hayn maalintaa, bacda la yaabna gacantuu ku dhigay, xafladiina waa ku dhigay. Waxyi baa u warramayay? Maya, ninka muslimka ahi markuu dulman yaho Ilaahay gacmaha u dhigto laguma ridiyey, waa loo jawaabay. In Ilaahay jawaab fiican ka bixinayaay ogaaye. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, waxba kuma aydan qaadan oo hanjabaad iyo waxaa ka dambeeyey doobiyeyn iyo hebelow Muusow ciidanka fasax, bakti iyo xaaraan baa ka dambeeyey. Mujrimiintana dhaqankaa leh. Waxaad ku garataan qofka islaamka ahi aayaadka islaamka, aayaadka Qur-aanka ah iyo axaadiista Nebigu tusaale ka qaata. Waxaa taa tusaale uga sii qaadanaysaan majruum muqrum, muxuu ahaa ninkii la ohan jiray Waliid bin Muqiira, malcuunkii, markii Ilaahay Qur-aan uu ku caayayo samada ka soo dejiyey: hamaasin masaayin binamiin manaacin lilkhayr muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim. Iyo wuxuu yidhi: "Qur-aankii Maxamed baa i caayay."
Tobankaa kelmadoodu igu caayay, sagaal waa leh, mid baa ii dhiman, waa kaasa ah faraqnimada. Hooyaday baan weydiinay. Mandaqana Ilaahay baa iskale, qofka Rabbi baa xukumay arrinta isridiisa rogroga. Hooyay, maanta runta ii sheeg, maxaa rabta? Soo Muqiira ima dhalin? Sitee may kumuu dhalin. Oo maxaa dhacay? Aabbaha nin xoola badan buu ahaa, aakhirka dambena gabooya dhacaan ba dugsiin jira. Saa darteeda waxaan ka baqay in lay dhaxlo, markaasaa qowsaarada u dhiibtay. Haddii uu daliilkii midna hooyadii u caddaysay, midna asaguba uu qiray inuu leeyahay, muu garto waxa kale inuu yahay waxyi rabbaaniya oo Ilaahay ku shaqo leeyahay oo uu qaato toobadda. Marka mujrim ma qaato, marka uu arrinta si daliila xitaa u helo ma qaato, aakhirkana naar ba ku dhaca. Haatan waxaan leeyahay, sidaasoo kale ha noqonine, waxyaalaha dhacaya say u dhacayaan daawada. Dadku waa muslim, waana ka gardarantii, gardaraadna la soo doonatay. Dadka kana dad ahaan looguma gardaroodo. Sayidka aada maqasheen nimankuu ku faani jiray wey. Maandhow lixaadkaa qabayo laacib baan ahay, maandhow waxaa igu lamaan duciye liilaaf liibaanta eebiye, waxay igu laran daraawiish, waxay igu laran daraawiishtu. Waa nimankaa nimankuu sheegay oo uu ku faanay, dalna uu ku xoreeyey, gaalana uu ciriiri ku geliyey ilaa diyaarada loo dalbaday. Marka waxaan leeyahay, walaalahoodna waa haystaa oo ehel baanu una oo dayn mayno dhibaato aada wadaan, gacanta kala hari mayno. Nabadgelyo in lagu wada noolaan jecel annagu oo la isdhex maro, saan horeba u sheegay. Laakiin markaad shidas keentaan oo shidad soo celisaan, hatee dhici maysa noqday. Nabadana idinkaa gubay, had ogaada. Qiyaamahana marka Rabbi la hor yimaado, masalan Jaamac Kadiye, nin wuxuu ahaa muslima oo og inuu dhimanayo, oo haddeet wacdigiisii uu dadka daaciga uu ku ahaa hadda la hayo oo ay wada duuban yihiin, meel walba la soo daayo. Balday raggii ka qayb qaatay waan aqaanay. Xabaddu markay baxda madfaca, horta shan nin baa marka hore u aabbaa barta ilaalada waa laga dalbaa, rugta madaafiicda taliye rog bay u tagtaa, taliye madfac buu dalbadaa, cabbeeyaa ku xiga, shiishe ridaa u dambeeya. Intaasoo nin baa horta ka qayb qaata marka hore xabaddaa dhacday. Waxaa sii raaca kii amarka guud soo bixiyey oo korka keenay in madaafiic lala dhaco ee meesha la yidhaahdo Laascaano. Ninkii amray ka maqnaan maayo. Inta la soo taago miskiinka ah Ilaahay u go'naa oo Ilaahay tiisa daaciga u ahaa, yaa leeyahay: "Lima qataltum hada rijaal?" Oo ninkaa maxaa ku disheen? Maxay ku jawaabayaan? Jawaabta ay helayaan bal hadda isweydiiye. Waxaa la yidhi isxisaabi intaan lagu xisaabin, hadda weydiiye waxa aad kaga jawaabi lahaydeen sheega. Haddana boqolaal kale oo ka horreeyey oo xitaa xayawaan aan diliinkiisu laydiin fasixin baa disheen. Waxaan intaa raacaya dad badan oo nabadda jecel, gabadha la yihahdo Kubra Xaaji Xasan, ninka la yidhaahdo Professor Amare, dad badan oo annaga ninkaa Ciisaha ah oo in badan hadlay. Waxaan horta u dirayaa salaan oo waa ku soo salaamaya. Annaga marka Majeerteen la yidhaahdo, ina boqor Majeerteen bay ahayd, Maxamed Harti buu ahaa. Majeerteen odaga waa lagu naanaysay, waana aabihiis magaceed, magaca odaygii baa lahaa. Warsangeli iyo Dishiishi, Mooracasi iyo Moorasaantay ula baxay, adeeradeeda lahaabali, laakiin waa Maxamed Harti, Maxamuud Harti iyo Axmed Harti. Ina Habar Majeerteen bay, ina Majeerteen, Habar Ciisaa bay. Dhulbahantana Arab baa dhalay. Awowayaashay waa naqaanaa, qaraabadana waa la xiriiriyaa. Qaraabada in la xiriiriyo waxaa noo jideeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaad geli doontaan Masar. Masar haddaa gashaan, waxaad ogaataan laba: xididnimo iyo qaraabanimo, labadaasaynu ku leedahay. Xididnimada waa Maariyati Qidbiya oo Ibraahim dhashay. Nebigu toddobuu dhalay calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa, lix Umuna Khadiija dhashay, Ibraahimna waxaa dhashay Maariyatu Qidbiya oo reer Qidbi bay ahayd. Xididnimada waa halkaa. Qaraabanimada waa Nebiyullaahi Ismaaciil oo Carab dhalay. Wuxuu ka tirsadaa 60 awow, ragga siiradu say tilmaamaan. Marka 60 awoowe, Daarood 32 baan ugu tagnaa, Daarood 32 baanu ka tirsanaa. Dadka kale aad sheegaysaan dad kala durugsan oo kala fog maaha. Wiilka Naalaya Axmed iyo anugu ilmaadeer baan nimankaa ka abtirsan oo idiina xiga Dhulbahante, nimankaa Jiidali dega iyo anigu wallahi ilmaadeer baan.
Marka waayo anigu tirsigiis waan aqaanaano, waa noo wada qoran yahay. Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynay, tolkayo, ama kor iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jir, ama bari iyo Puntland iyo xeebaha jir, intaa udhexaysa waxaa weeye ninkaa la dila Jaamac Kadiye ah gabay uu tiriyo aada iyo aad ii cajab geliyey oo uu ku faanayo inuu yahay Soomaali, oo uu leeyahay min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inta joogtaa way wada sokeeyo, Soomaali baana. Marka waxa weeyaan, war luqad kale kuma hadashaan oo aqrabiyad kale ma lihidin, waa laydin dhalo, waana dhasheen, aan kala xishoonno. Oo tale waxaan ku gabagabaynaya arrinta, annagu shida ma wadno. Wallaahi haddaydan shidada idinku keenin, annagu inaana jeclay inaan wadno, fulanimana nagama aha oo warcaddayada waad aragtaa. Laakiin waxaanu diidaynaa warta waa laga tegayaa in qiyaamaha annaga daynna loo raaca baan diidayna, saasaanu fuduusha ku diidayna ee waa samayn karnaa, ma garata. Waxaan hadalkii ku gabagabaynayaa, tolkayo, aynu nabadda qaadano, dalkana nabad ha loo daayo. Ninka meel kale xagxaganayo haatana Soomaaliya goosanaya, isaga iyo wuxuu u suurtagalay annagu ugama xumin. Laakiin waxa weeye dad baan la go'aya ilaaba ilaa khasab ii soo raac. Xagee ka socotaa dunida? Muxuu kuu raacaya? Waa ninkaa Soomaaliyeed oo calankii buluugalaasita. Haddaa aduu ka nacday, isagu wuu rabaa, marka kuma khasbi kartid. Haddaad ku khasabtana ehlunaar baata. Mideeda kale, waxaan Soomaali u sheegaya, magaca Soomaali la yidhaahdo, Dhulbahante, aniga oo maanta nin Majeerteen ah, caalanka hawsha ay u galeen way iga xigaan. In loo wada gurmado gacan la siiyaana xaq buu u leeyahay, in isha laga eego maaha. Aada iyo aad waxaan tahniyad ugu dirayaa gabdhihii kasoo hadlayey ee Afmadow iyo raggii kasoo hadlayay, rag iyo dumarba way lahaayeen, iyagana tahniyad baan u diraya.